Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tanaasulay fikirkiisii siyaasadeed oo ay kaga soo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo qorsheyneysa qabashada doorashada xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo baaq u dirtay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaas. Itoobiya oo sheegtay in aysan jirin wax faragelin ah oo ay ku sameysay arrimo ka socda gudaha dalka. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo booqday deegaanka Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaati ah. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale war uu Mareykanka soo saaray oo ay beenisay Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, qaybo ka tirsan maamulada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka tanaasulay fikirkoodii ama fikradii ay kaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee federaalka, iyaga oo siyaasadda madaxweyne Xasan taageeray. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa ah mid cirka iskusii shareereysa, waxaana weli socdaa isqabqabsiga iyo siyaasiyiinta la kala safanaya dhinacyada iska soo horjeeda. Gudoomiyaha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed ayaa warbaahinta maanta la hadlay, waxaana uu sheegay in uu kulamo wadatashi ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaas. Ujeedada ama ujeedka kulanka ayaa ahaa waxaa danta u ah dhinaca amni iyo siyaasadeed ee gobolka Bakool, maadaama deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay markaasi u kala qeybsameen dowladda federaalka ah iyo maamulkii hore uga jiray ee sidoo kale uu hogaaminayay Lafta Gareen. Gudoomiyaha oo dhowaan sacad markaasi u sheegay in gobolka Bakool uu ka shaqeynayo ama uu ku shaqeynayo amarka maamulka Lafta Gareen oo keliya, balse haatan waxa uu sheegay inuu bedelay mowqifkaas, isagoo ku shaabadeeyey ama ku sababeeyey in uu wadatashiyo sameeyey. Waxaan u tanaasulay shacabka Bakool ee abaaraha iyo xaaladaha adag wajahaya. Waxaan usoo jeedinayaa in loo hogaansamo awaamirta dowladda federaalka, sidaas ayuu yiri isaga oo warbaahinta la hadlayay. Arrinkan ayaa muujinaya kala jabka iyo sidoo kale sida markaasi siyaasad ahaan ay iskaga soo horjeesteen dhammaan dhinacyada markaasi gobolkaasi Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxa ay qorsheyneysaa qabashada doorashada xilka madaxweynaha. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa cafis u fidiyey dadka uu sheegay in maamulkiisa ay kasoo horjeesteen, isagoo sheegay inay dib usoo laaban karaan hadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay inuu cafis u fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee isaga baxay iyo kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in uu fursad aan xadnayn uu siiyey ciidamadaas si loo markaasi looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, waxaana uu tilmaamay in ay soo dhaweynayaan cid markaasi ciddii uu u hogaansamaysa awaamirta maamulkiisa. Lafta Gareen ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka uu damacsan yahay maamulkiisa, waxaana uu shaaciyey inay soo dhaweynayaan musharax walba oo markaasi xildoon ah, islamarkaana la tartamaya Lafta Gareen. Horey waxaa Lafta Gareen loogu eedeynayay in uu markaa doorashada doonayo inuu ku shubto, islamarkaana guddiga doorashooyinka ay kaamiramaanadiisii iyo dad kale oo isaga aada u taabacsan ay markaasi qayb ka yihiin. Waxaana uu markaa isagu doonayaa hadda inuu dib usoo laabto, mar kalena waa musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulkaas. Maamulka dalka Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa beeniyey inay faragelin ku hayaan gudaha Soomaaliya iyo waxyaabaha ka socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u beeniyey eedeymo la xiriira in dalkiisa faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey in Itoobiya ay dariskeeda kula nooshahay nabad, is-ixtiraam iyo iskaashi. Abiy Axmed waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha Itoobiya ayuu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu ku saleysan yahay iskaashi dhinacyada amniga iyo horumarinta, islamarkaana aysan jirin koox ama dhinac gaar ah oo ay taageerto Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xusay in Soomaalida ay yihiin bulshada labaad ee ugu tirada badan ee ku nool dalkaas Itoobiya, arrintaas uu ku tilmaamay inay muujinayso xiriirka dhow iyo is-ixtiraamka u dhexeeya labada shacab. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa sidoo kale markaasi ka hadlay xiriirkiisa dalkiisa uu la leeyahay Eritrea, isagoo sheegay inuu ku dhisan yahay isagana nabad, walaalnimo iyo diris wanaag. Balse waxaa hore loogu eedeynayay in ciidamada Itoobiyaanka ee Koonfur Galbeed ku sugan ay ciidamada Lafta Gareen taageersan ay hubkii ugu badnaasiyeen, islamarkaana ay si adag u taageerayeen. Raas Kamboni oo Jubbaland ka tirsan waxaa booqday saraakiil sare oo maamulka Jubbaland ah, waxaana ku sugan ciidamo Kenyaati ah oo halkaasi sugidda amniga ka qayb qaadanaya. Saraakiil Jubbaland u dhalatay iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin kuwa AUSSOM ka tirsan ayaa waxa ay booqasho ku tageen ama ugu tageen ciidamada Kenya ee markaasi ku sugan deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya.
Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada dib u habeynta amniga iyo xoojinta howlgalka, iyadoo taliyaha oo kulamo la qaatay ama taliyayaasha kulamo la qaateen saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha hore. Sareeye guuto ninka lagu magacaabo Kashioni ayaa saraakiisha kala hadlaya dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo faray in la kordhiyo howlgalka lagu beegsanayo maleeshiyaadkan. Sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada markaasi la geliyo heegan sare si ay uga hortagaan weerar kasta oo lama filaan ah oo dhinaca Al-Shabaab kaga yimaada. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareereysa, iyadoo oo ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan ay beeniyeen warar sheegayay in ay wadahadallo u socdaan dhammaan dhinacyada markaasi dagaalka uu u dhexeeyo ee markaa ah Mareykanka iyo Iiraan. Waxa uu sarkaal sare sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo dhammaan dhinacyada dhex maray. Afhayeenka xarunta Khatam al Ambiya ee laga maamulo howlgalka Iiraan ama howlgallada Iiraan, Ibraahim ninka lagu magacaabo, ayaa isagoo ka falcelinaya wadahadalada uu sheegay Trump in ay socdaan ee lagu joojinayo dagaalka, waxa uu yidhi: "Mareykanka wuxuu la hadlayaa oo la xaajoonayaa naftiisa, balse inagu shaqo kuma lihin wadahadaladaas la sheegay inay si toosa u socdaan," sidaas ayuu yidhi. Waxaana la sheegayaa in xaaladda ay tahay mid kacsan, welina dhinacyada ay isweydaarsanayaan gantaalo culus. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waaga intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.